Si kastoy ahaataba marka dalkan inay iyagu ka taliyaan, si kastoy ahaataba marka booskii isbahaysiga Ogaadeenka iyo Habargidirta, Caydiid markuu geeriyooday, isbahaysiga dooxada Jubba booskii Ogaadeenka waxaa lagu bedelay Mareexaan. Kabishi Mareexaanka marka lagu bedelaayo, Mareexaanka intaan lagu bedelin Barahiiraale Raxaweyn isku tiimay ahaayeen arareeda, dhibaato ma jirin, kuma ka mid ma ahayn, laakiin dhib iskuma qabin. Arareeda way bixi jireen, Luuq, Doolow, meel walba way tegi jireen. Laakiin arareedii marka dowladdii Cabdiqaasin la dhisay, la yiri yacni bulshada rayidka bes aa shir loo qabanaya, wax hubaysan oo dhan shirkaas kama qaybgeli karo. Waad ogtihiin Cabdullahi kama qaybgelin. Macnihii keliya ururka hubaysan ee loo ogolaaday arare buu ahaa. Ujeeddadana waxay ahayd, Cabdiqaasin iyo Geela xiriiray, in Habargidir ay qabsato dhulkan. Awoodda ugu weyn koonfurta Soomaaliya arare bay noqotay, in dhulka lala tumo magaca dowladnimada. Ballantii markaasi la galayna waa looga baxay, madaxweynimadii Raxweyn ay rabtana waa looga baxay. Cabdalla Deerow, Allah u naxariistee, oo markii dambena fahmi doona shaxda ku soo jeestay ayaa markaasi guddoon laga dhigay. Waa tan marka Tuuni iyo Tooroboro la isugu diray. Morgan markaasi isagoo qaxootiyo Baydhabo joogay, baabuur ma arkaysa macnihii Land Cruiser oo kor ka go'an aa lagu waardiyeynaya wiilasha u saaran. Waxaa lagu heshiiyey marka in ma arkaysa macnihii Kismaayo Mayland ay gacanta ku dhigaan iyo wixii Daaroodo meesha degan la wada noolaado. Marka Mareexaan iyo markaasi Habargidir baa israacay. Ogaadeenka booskii Ogaadeenka heshiiskii booskii Habargidir iyo Ogaadeen heshiiskay ahaayeen, Caydiid dardaarankuu ka tegey, Mareexaana lagu bedelay. Waa kan Mareexaanka intay soo qaadeen Habargidirta ay keeneen Darmowle. Markaasina Muuse Suudi wuxuu dhihi jiray: "Wacbuudhan oo dhan iyo Mudulood oo dhan anaa madax u ah, waqooyiga Muqdisho oo dhan aniga besaa ka talinaya, Mudulood anaa u hadlaya." Darmooley meelay dhahaan bay geeyeen. Muuse Suudi baa u yimaaday, wuxuu yidhi: "Are, waxaan maxay ahaayeen?" Habargidir waxay dhaheen: "Mareexaan waaye Muusow, isbahaysiga dooxada Jub marka la dhisaayo aan dhisi rabnaa, Kismaayaan qabsan rabnaa, Kismaayaan ku duuli rabnaa, meeshaasina sheeraa lagaa siinaa, nagu soo biir." Ilan technika badan uu haystay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Are Habargidirey, Mareexaan 91-diina aan dilnaana dhahdeen, faqash waaye, noloshaa lagu dilo, waa burinay. Haddana ma idinkiyaa ii keenaya sannado gudahooda? Are haywaalina iga taguu yidhi, waxna idinku darsan maayo, ama isku biira ama kala biira, anigu dhul dadow uma socdi, haddaan Mudulood ahay dhulkaygaan joogaa." Wuu diiday. Meeshiiya markaysa macnihi isbahaysiga dooxada Jubba laga soo qaaday. Isbahaysiga dooxada Jubba marka waxay weerar ku soo qaadeen, ma arkayse, Morgan, waxay weerar ku soo qaadeen Ogaadeen. Ogaadeenka xitaa Kismaayo maahane, Dhoobley waa tii Barahiiraale iyo ma arkayse Seeraar iyo Indhacdo isla socda ay soo gubeen. Wixii Absamo meeshaasi joogay waxaa gubay Mareexaan iyo Ogaadeenaa gubay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Habargidiray, waa sidee? Mareexaan shalay waa isdilayseen, maxaad u soo kaxaysateen?" Waxay dhaheen: "Walaalaha Galguduudaan isla nahay." Yacni waxa socdoo dhan waa nimankii Caabudu Waaq iyo Balanballe iyo Dhuusamareeb iyo Gelinsoor iyo ma arkaysa macnihi Gurceel, Cadaado isa soo raacay waay. Walaalaha Galguduuday la baxeen markaasi isbahaysiga dooxada Jubba, walaalaha Galguduud. Waxay ku shiri jireen marka Hotel Suxufi, hotel la yidhaahdo, meeshaasay inta badan ku shiri jireen. Shabeellada Hoosena markaasi already gacanta Habargidir waaba loo geliyeyba. Hadda ma fahmaysa? Indha caddaa ka talinaya ilaa iyo Kismaayo. Xisaabta sidaasay ahayd. Marka Ogaadeenka bo awal isbahaysi bay ahaayeen iyo Habargidir, laakiin isbahaysiga dooxada Jubba a Mareexaan lagu bedelay. Weliba Mareexaan waa la sii watay haddana ogow, waa kan Farmaajo ii geeya ay dhahayaan, sidii dooxada Jubbay moodaayeen, laakiin Farmaajaha wuu u gabaday. Farmaajihii marka wadaniyuu ku noqday. Waa marka ay soo jeesan doonaan marka oo Ogaadeenka dib loo soo kaxayn doono. Xamse hadda kuu taagan. Daljir marka meeshuu ka soo bilowda waa kuu sheegay, waa Caydiid SNA oo dooxada Jubba isu beddeshay. Daljir meeshaasay ka dhalatay. Okay.
Daljir cimaamaday qaateen. Marka Sheekh Shariifay ku biireen. Sheekh Shariif muxuu ahaa? Maxaakiim, almaxaakim alislaamiya. Daljirka waayo waa Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Sacad Cabdallo u dhashay. Xasan Macalin waa Murusade, waa wasiirka cadaaladda. Xuseen Macalin Damuumaaye, tala aanu dhiibin isagu Xasan Sheekh kuma dhaqaaqi karo, military, arrimaha dibadda. Waa ninkii dhahay Shabaab meelahay joogaan cadaalad baa taalla. Daljir waa kuu sheegayaa. Abshir Bukhaari waa Saleebaan. Saleebaanka Dashame iyo faraca loo kala qaadaa waxaa weeye waa Dashame Abubakar inuu yahay baan rajaynayaa. Saabir Shuuriye waa Saleebaan, 30 jir 30 milyan wata, waa Abgaal, waa Harti Abgaal, waa agoonyar gaabane. Sheekh Shariif isagu waxay kala yihiin Yabar Madoobe iyo ma arkaysa macnihii Barkaan ay kala yihiin. Waay 30 jir 30 milyan wata, adiga waa xayn, laakiin dadka ugu caansan aan kuu sheegayaa nimankan. Marka Sheekh Shariif iyo markii ay ku biireen maxaakiim, dowlad Cabdillaahi Yuusufaa dhisnayd. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf waa tii meesha ay ka bixi doonto. 275 bay ahaayeen xildhibaanada. Sheekh Shariif isagoo ka soo goostay shabaabkiisii Eritrea, Xasan Daahir ay isku soo dhaceen, waa tii madaxweyne uu ka noqon doono Jabuuti. Jabuuti markuu madaxweyne ka noqon doono, waxaa lagu heshiiyey 275 cusub in lagu daro baarlamankii hore ee 275-ta nadiifka ahayd ee dowladnimada u taagnayd. 275-ta lagu daraayna waa shabaabkii hadda ka soo baxay, maxaakiim ah, nooc walba leh, cimaamado wata. Cabdiraxmaan Cali Cumaraha ka mid ahaa, ma arkayse macnihi wasiir ka noqday dowladdii. Way badnaayeen nimankan. Marka iyagoo cimaamadlayaal ay dowladda kusoo biireen, 550 bay noqdeen xildhibaanadii. Markaasi kadib Xamar bay timaada dowladda, shabaabaa sii go'ay. Markaasi Roobow iyo Godone iyo tiimkiisii, Aadan Xaashi Cayrow already 2008-dii Dhuusamareeb waa tii duqayn lagu dilay kaasi. Kuwaan xabad bay kala hortageen. Mukhtaar Robow waa kan masaajidka Nasrudiin ee ku yaala Muqdisho ka istaagay maalin Jimcaha, uu yidhi, ma arkayse, xaniinya hadduu leeyahay Sheekh Shariif way inoo taallaa. Waa tan uu dhahay xabaddan noo ballan ah. Waa daawateen muuqaalkaasi YouTube-ka ku jiraa. Xisaabtu markay sidaas tahay, Fiqi iyo waxayba ahaayeen guddoomiyaha degmada Hodan maxaakiimta, isagoo cimaamadu waad arkaysaan degmada Hodan ee Muqdisho Fiqi uu ahaa, Daljiray ahaayeen. Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqday, Farmaajo uu keenay, waxay ku bilaabeen horta inay macnaa muddo ku shaqaystaan. Ku shaqaysashadooda waa maxay? Dhul qabsasho. Kaartadii Caydiiday daba joogeen. Ciidamada intay dhaqaajiyeen ayay ilaa iyo Buurhakabay qabsadeen. Abgaal oo ma arkaysa Buurhakaba iyo Habar Gidir oo Buurhakaba joogta waagii Sheekh Shariif, haddaad maqasheen taariikhda ku noqda. Isbaaro Tixsiir waa laiskala tegey, Walaweyn waa laiskala tegey, Yaaqbari Weyne, Leega, Qardho waa laiskala tegey. Buurhakabay isbaaro dhigteen, gudaha Buurhakaba, iyagoo calanka buluugga wata. Daljiray ahaayeen. Sheekh Shariif marka gadaaluu ka soo baraarug, wax badanna macnihu u gooyey. Warnimay wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ha igu dirina. Markii dambe wuxuu ku baraarugay Jenaraal Ibraahim Yarow iyo markaasi macnihi meesha dadka dhulkan Shabaab ka shifayna ay ahaayeen, Fatiiri iyo la soo dagaalamay Abgaalkii Habargidirtii markaa meesha tagay, Daljir ay geeyeen. Baydhabay rabeen inay qabsadaan. Nidaam dhisan oo maamulana ma jirin meeshaan. Governorka waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha dowladda dhexaa laga soo magacaabaya. Markaas maamul goboleed ma dhisnayn. Puntlandna maamul goboleed ahayd sidaan ognahay iyo Somaliland, maadaama kii ugu horreeyey ee koonfurta Soomaaliya Mayland haddee la burburiyey sagaashamaadkii. Marka si kastoy ahaataba, Sheekh Shariif markuu fahmay in Soomaali ay ku diraayaan, doorashana uu doonayo, statekan dadkooda la dhibaataynayo ee arkeen Sheekh Shariif waa cadowgeena, cadowgeena markay badatay, kursigana uu rabo inuu ku soo noqdo, nimankan wuu iska raacdeeyey. Marka Daljir wuu iska soo raacdeeyey. Sheekh Shariif markuu soo raacdeeyey nimankan, Sheekh Shariif inay lugaha ka tumaan ay bilaabeen. Waxay dhiseen Xasan Sheekh Maxamuud inay dhisaan ay bilaabeen teeramkii hore.
Xasan intaysan dhisinna Farmaajo oo ra'iisul wasaaraha hoostay ka galeen, isagana wuu hadal maceeyey, nin jilicsanay u qaateen, meelay ku qorteen. Xasan aan tijaabinay dheheen. Xasan labadii sanoo hore macnihii ay la shaqaysteen, markii dambe cirbuu ka garaacay. Haatan Habargidir uu ku tumaayo airportka Xasan Daahir iyo la jiifiyaano bannaan in sharciga looga dhigo markay doonayeen in dhacdabaaldii uu ku xaaray ugaasyada macnihii cayr la dadaqray YouTube-ka iyo internetka gal. Way noo taallaa waay. Marka dameerkiyow, no more Abgaal. Daljir baa tiri. Daljirtu maxay u samaysan tahay marka? Iyagu qaaraan ay sameeyaan, dhaqaalay ururiyaan, tiibada maaragtay taakeeye siduu ku socday oo kale waa iyaga, weji walbana way isticmaalaan. Okay, dhaqaalay ururiyaan, halaanbayday ku fiican yihiin, iyaga isma soo muujiyaan. Qofkii gadmaaye ay kursiga saaraan, kursiga madaxweynimada qofkii u gadmaayay saaraan. Markaas kadib sirdoonkay ka degaan, gaashaandhigay ka degaan, dhinacyaday ka degaan, way ku shaqaystaan qofkaas. Yoolkoodana waa maxay? Kaartadii Caydiid waay laasti in ay dominate gareeyaan dhaqaalaha dalka, dhulka dadka Soomaalida, ma arkaysa, siiba koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo Hobyo ilaa Kismaayo. Ajandadu waa sidaas. Federaal ma rabaan maya. Haddii dowlad ay yihiinna inay iyagu xukumaan, haddii dowlad aanay ahaynna in federaalka caqabad ay ku noqdaan iyo dowladnimada iyagu semberi miiska gorgortanka kow waxay rabaan la sameeyo. Say u gaarayaan taasi? Wadiiqada ay soo mareen way dheer tahay. Shidaalka iyo uraniumta ugu horeeya adduunka inay shirkado la seexdaan iyagoo qalinka marahaya. Meeshaas waa yoolkooda. Waay Xasan nomor Abgal hadday dhaheen, way fariisteen, Farmaajay u arkeen inay soo qabtaan. Waxay dhaheen Abgaal waa aragnay, ma keenayne, Hawiye tookadan ha ahaado, Daarood haddii Majeerteen aan keenno madaxuu nooga istaagi, ma arkayse macnihii Ogaadeen ma gadmaayo, dastuurkaa diidan say markaasi dhaheen. Mareexaan ka waran? Mareexaan waa tii aan buusnay, miskiin waaye. Farmaajahan hadda macnihii shacabna wuu leeyahay, haddaan kan gadna ka waran? Farmaajay dhiseen. Farmaajo markay dhiseen, ra'iisul wasaare iska keenay dheniyo, waxaana keen taliyaashan annagaa magacaabayna. Farmaajona marka nin brosais dowladnimo wato oo qurbaha ku soo bislaaday oo sharaf iyo karaamo Soomaaliya inay dib u noolaata rabuu ahaa, bareeg buu uga booday. Marka Sheekh Shariif shalay wuu soo haraatiyey, Farmaajona haraatiyo ugu daray. Farmaajoon 2 sano joogin, keligii talis waaye, ey dhala waaye, Mareexaan waaye, saas waaye, waxa bilaabay iyaga waaye, waxa ciyaalka lacagta siinayay ilaa hadda siinaya iyaga waaye. Way fariisteen, waxay dhaheen Farmaajo haddaan ridna yaan ku bedelaynaa? Marka waa ka aarsanaynaa, yaan ku bedelaynaa? Farmaajo ahaa. Waxay dhaheen Sheekh Shariif ka waran? Waxay dhaheen ninkaasi teeramkeer waxbaa la goosanay, laakiin tookadan waxbuu fahmay, waa ad adagya. Yaa ka jilicsan marka? Ilaan annaga haddaan Habar Gidirnahay meesha imaana ma gadmayno. Nin Habar Gidira madaxweynaan rabaa, cid dooranaysaa ma jirto, ma gadmayno. Daaroodna wuu ciilan yahay oo haddaan ka dejinnay. Digili Miriflankan aan rabnay inaan qabsanno waay, dirna ha sheegin. Yaa gadmaaya marka? Abgaalaan ka gedi karnaa ummadda Soomaaliyeed. Iyagaa macnihii uma wallaahi afka aan u gelinay, iyagaa badbaado qaran macnihii ciidamada keenay. Seen yeelnaa? Waxaa qorshe ay ku gooyeen marka Xasan inay dhisaan, ay soo saaraan. Qaaraan bay ururiyeen marka, lacago waalan bay soo ururiyeen, wixii la dhacay, wixii la boobay, shirkadihii. Daljir sidaasay ku soo fayrsa igu dhegay. Daljir sidaasay ku soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka ma la soo saaray? Haa. Shaxda ay dejiyeen waa maxay marka? Shaxda ay dejiyeen waxaa weeye in qabiilaadka qaar laga takhaluso. Kow, seen ku.
Haysan karnaa meeshaan? Dastuurka waa inaan bedelnaa. Bedelka dastuurka dadka Xasan ay arkaan, Abgaalay arkaan, shaqo iyo shuqulkuma leh. Abgaal wuu dulman yahay, nimayow, haddaan runta kuu sheego. Kuwa Abgaalka baraha bulshada ka hadlayna way khaldan yihiin, waaba dad meeshay u socdaan ma oga. Qariirad bay dejiyeen. Marka waxay fariisteen, ma arkayse, macnihii meesha la yidhaahdo Qaahiray fariisteen. Goormay fariisteen? 2023-kii. 2023-kii ma dooran yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise ma doorna? Adaa ii jawaabayo. Xasan madaxweyne markaasi ma ahaa mise ma ahayn? Xasan soo lama dooranin 15-kii May labada kun iyo, ma arkayse, 22-kii soo lama dooran? Xasan ninkii lagu bedeli lahaa 2023 ayay meel ku qoreen. Warka ah ku galo. Ciidamada Masar in la keenana markaasaa la go'aamiyey, coaccident bay ahayd. Ciidamada Masar in Soomaaliya la keeno yaa geed fadhi u ah? Maxamed Xuseen Rooble iyo nin la yidhaahdo Cabdiqaasin Salaad Xasan. Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ah, iyo Cabdiqaasin Salaad Xasan oo isagu ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka Carta lagu soo dhisay, u dhashay Cabsiye Cayr Habargidir. Intaas waa fahamtay. Rooble markuu ra'iisul wasaaraha ahaa inuu Masar tegi jiray, Cabdiqaasin u tegi jiray, fiilada markaasaa laysku soo xirxiraayay. Rooble iyo Farmaajo markay isdagaashanaayeen, waa kan, ma arkaysa, macnihii Cabdiqaasin Farmaajo uu soo wici jiray, uu dhihi jiray, ma arkaysa, wiilkan caasiga ah, ma arkaysa, madaxweyne, nin waddanka horumar gaarsiinayaa tahay, anaa kaa canaananaye, waxba xilka ha ka qaadin. Farmaajo marka daacaduu ahaa, Cabdiqaasimna aad u ixtiraami jiray, laakiin ninka boqnagoynaya Cabdiqaasin uu ahaa. Kabishi okay. Wasiirka cadaaladda Rooble markuu joogay, markuu ra'iisul wasaare noqday, wasiirka cadaaladda Jaamac gaashaandhigu u bedelay. Jaamac marka waa wiilka Rooble waay. Rooble waxaa la geliyey mar ra'iisul wasaare haddii laga dhigay, isaga waa Damuljadiid, laakiin Daljiraa ku shaqaynaya. Maadaama ra'iisul wasaare uu noqday, Rooblaha wuu daacad u ah. Soomaalidu aniga ma eexanayo maanta, ma eexanayo. Rooble markii la keenayay daacad maskiin uu ahaa. Qodobkaas inaa ogaataan waay. Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareenaa damiintay, waayo Rooble markii ra'iisul wasaare laga dhigay, ma arkayse, macnihii Rooble Baydhabuu ka tuugsanayay, NGO lu ahaa, shaati ku cadaatuu watay. Baydhabana Lafta Gareena madaxweyne ka ahaa. Lafta Gareena wuxuu ka tuugay mashruuc yar oo laami ah inuu u ogolaado oo macnihi shilimaad yar uu ka helayo. Ra'iisul wasaare Rooble markii la magacaabayay 2 maalmood ka hor Baydhabuu joogay. Waa kan safarkiisii markuu Baydhabo tegay uu leeyahay, Baydhabo Janaay wadnaaday kataale, Lafta Gareen waan u mahadnaqayaa mashruucii uu markaasi loo ogolaaday isagoon ra'iisul wasaare ahayn, waa kii uu furaayay isagoo ra'iisul wasaare ah. Madaxweyne Lafta Gareena ii ogolaaday waa tan uu leeyahay. Ilaan maamulku waa inuu kuu ogolaado mashruuc inaa meel ka fulisid. Haddaan soo koobo marka, Maxamed Xuseen Rooble yacni cajaladan Soomaali xumaynta iyo burburka kuma jirin markii hore, daacad buu ahaa. Farmaajona dabeecaddiisa waxay ahayd qofka competency inuu shaqada ugu dhiibo. Qofkan shaygan ma qaban karaa? Qabiilku doona ha ahaado. Haddii xataa loo keeno qabiilkan qabo, maya, ma qaban karaa? Ma awoodaa? Duuliye ma noqon karaa? Shaqada duuliye ma tahay? Mashiinkan ma kicin karaa? Siday tahay ma uga soo bixi karaa? Ha, okay. Shaqada mar qof hadduu competency u leeyahay inuu ku aamino. Tusaale, jagada ra'iisul wasaarenimada 27 u keensatay CV, Khayraa uga soo baxay, daan la tuso oo ma arkaysa meesha saas looga qaado Khayre. Rooblana sidoo kale ay ahayd, shaqadiisa waa loo dhiibay, kasoo dhammaa waa layidhi, kasoo dhalaal. Marka Rooble daacadu ahaa. Maxaa lagu sameeyey marka? Waa la shirqoolay isaga. Cajaladan waa la geliyey. Yaa geliyey? Daljir. Daljir maxay sameeyeen? Kenyay u direen. Intay u direen? Masaray u direen. Maxay u direen? Dilka Ikraan Tahliilay u direen. Baabuurkiisaa lagu qaaday, darawalkiisaoo cayraa qaaday.
Sheekadaas way dheerta, waa kaaga sheekeeyey. Fahad Yaasiin aan waraysi dhiibin sanada ka hor aan sheegay gabadhaasi inay Rooble ku maqanta, aniga lana dilay, anaa kuu sheegay. Muuqaaladeeda hadda YouTube-kay ku jiraan iyo meel walba kombyuutarkay ku jiraan. Marka si kastoy ahaataba, Maxamed Xuseen Rooble markii Farmaajo ay isdagaashanaayeen, Ikraan way maqan tahay. Kabishi Sanbaloolshaan qaybuu ka ahaa shirqoolka gabadhaasi, isagaana sirdoon ku soo daray. Qaali Guhaadna mar wuu qabaa layidhi, sida la sheegayo, laakiin ma hubo. Si kastoy ahaataba.